Dayaxbaan oo markan caddaysay sababta ay u tegi weyday caasimadda gobolka Awdal ee Boorame si ay uga dhigto bandhig faneedyada ay ka dhigaysay magaalooyinka kala duwan ee Somaliland. Iyo isla Dayaxbaan oo maanta ruuxday magaalada Ceerigaabo ay iskugu soo baxeen dad lagu qiyaasay 40,000 fagaaro weyn oo magaalada ku yaala oo ay kooxda ku lahayd bandhig faneed. Iyo xildhibaan Maxamed Khadar oo sheegay inuu yahay isagu damiinka rasmiga ee gaadhiga Barkhad Jaamac Batuun, dhanka kalena ganafka ku dhuftay warkii uu sheegayay Boqor Axmed Iimaan. Kusoo dhowo warbixinta oo dhammaystiran. Kooxda Dayaxbaan ayaa caddaysay markan sababta ay u tegi weyday caasimadda gobolka Awdal iyo waxa xilligan ka hortaagan, waxaanay kooxdu sheegtay inay jeclayd inay halkaa tagto. Abwaanka kooxda Daaha Cabdigaas oo ka hadlay saxaafaddana waraysi siiyey ayaa sheegay in badhasaabka gobolka Awdal uu sheegay xilligan inaanay macquul ahayn kooxdaasi inay timaado magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal. Waxaanu badhasaabku sheegay xilligan Boorame inaanay u baahnayn buuq. Daaha ayaa sheegay badhasaabka inuu la wadaagay kooxdu inaanay wax dhaqaalaha ka doonaynin, laakiin badhasaabku wuxuu ku adkaystay inaan loo baahnayn xilligan Dayaxbaan inay timaado Boorame. Waxa uu sheegay Daahagaas shacabka Boorame iyo gobolka Awdal inuu yahay gobol si weyn uu u jecel yahay. Dhanka kalena fanaanada ugu qaalisan kooxdiisa oo uu ku sheegay boqoradda fanka Somaliland inay ka soo jeedo gobolkaas waa Habboon Nuure. Waxaanuu sheegay doonistoodu inay ahayd inay tagaan halkaas, balse badhasaabka gobolka uu sheegay inaanay macquul ahayn. Daaha ayaa sheegay badhasaabka gobolka Awdal oo hore u ahaan jiray maayir ku-xigeenkii magaalada Burco inuu yahay raggii la hadhay magaalada Burco ee gebagebeeyey, soona rafacay, kana dareeriyey fanaaniinta, iminkana uu doonayo inuu indhaha iskugu qabto gobolka Awdal. Waxa uu sheegay inuu khadka telefoonka kula hadlay una sheegay inay soo socdaan, balse badhasaabku waxa uu sheegay inaanay macquul ahayn. Daaha ayaa mar kale sheegay inuu xitaa kaashaday agaasimaha madaxtooyada Muniir si uu ugala hadlo oo ugu fududeeyo tegista gobolka Awdal magaalada Boorame, balse ay taasi socon weyday. Waxa uu sheegay Daaha inay iyagu jeclaayeen, balse badhasaabka gobolka Awdal oo ah raggii la hadhay magaalada Burco markanna uu doonayo inuu la hadho Boorame waa Muster Xodeye. Waxa uu Daaha sheegayse intaasi tahay wax si weyn looga jawaabi doono, haddase safarkoodu uu ku aadan yahay magaalada Ceerigaabo. Warbixintan wuxuu bixiyey maruu ka duulayay garoonka caalamiga ee Hargeysa International Airport ooy diyaaradii ka qaadaysay kooxda Dayaxbaan oo safar u ahayd magaalada Ceerigaabo. Isla Dayaxbaan, kooxda Dayaxbaan ayaa maanta gelinkii dambe wacdaro waaweyn ka dhigtay magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag, halkaasay iskugu soo baxeen shucuub aad u fara badan iyo taageerayaal u muuqday sida camuudda oo jecel una ciyaarayay qarankooda. Dayaxbaan markan Ceerigaabo waxay ka dhigtay wacdaro, reer Ceerigaabana Dayaxbaan waxay ku soo dhoweeyeen calamo qoyan. Abwaanka kooxda Daaha Cabdigaas ayaa sheegay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Isdaber inuu yahay nin gobolkiisa jecel, markana diyaaradda Hargeysa ka qaatay kooxda Dayaxbaan isagu uu soo diray, taasina ay muujinayso lexjeclada uu ka leeyahay gobolkiisa iyo sida uu doonayo dadka gobolkiisa ku nool, gaar ahaan kuwa caasimadda Ceerigaabo, markan inay si weyn uga dhex muuqdaan xuuska maalinta qaran ee 18-ka Mey iyo damaashaadyada isqabsaday Somaliland guud ahaan. Dayaxbaan iyo reer Ceerigaabona maanta waxay si weyn u Xuseen maalinta loo madlan yahay 4 cisho kadib ee 18-ka Meey. Shucuub aad u fara badan oo aan qiyaas iyo cadad midkoodna lahayn, tirana lagu soo cadadi karin, ayaa garoonka soo buuxdhaafiyey. Intii uu ka buuxsamayna waxa ay istaageen barxadda iyo dibadda garoonka, iyadoo si habboon oo nabadgelyo iyo xadaaradi ka muuqato markan Ceerigaabo looga xusay 18-ka Meey, tanoo muujinaysay dareenka shucuubta reer Ceerigaabo iyo mucaashiqiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, muwaadiniinta tiirka iyo rugniga u ah dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool caasimadda gobolka Sanaag, markan sida ay uga go-an tahay weyneynta maalinta qiimaha iyo qaayaha kuleh bulshada reer Somaliland ee 18 Mey. Reer Ceerigaabo iyo Dayaxbaan waxay maanta iskula jaan qaadeen si weyn oo habsami badani ka muuqato, taasoo ku tusisay markan Dayaxbaan iyo reer Ceerigaabo inay iskula jaan qaadeen si qurux badan. Dhanka kale, Daaha Cabdigaas ayaa sheegay inay ku soo gebagabayn doonaan howlaha ay wadaan iyo bandhig faneedyadooda gobolka Halganka. Markaan halkaa idhaahdo gobolka Halganka, in si wanaagsan layla garanayaan u malaynaya, inta aan garanayn si aan u sheegay waa Balli Gubadle. Halkaas ayay Dayaxbaan ku soo xidhi doontaa bandhig faneedkeeda iyo showyada lagu weyneynayo xuska maalinta 18-ka Mey, sida uu caddeeyey abwaanka kooxdaasi Daaha Cabdigaas. Xildhibaan Maxamed Khadar oo ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka la hadlay qeybo ka mida saxaafadda.
Isagoo sida waraaqo muujinaya caddayn iyo kuwa uu ku seexan yahay oo nootaya ayaa sheegay inuu yahay isagu damiinka koowaad ee gaadhiga uu magaalada ku dhex wato xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo beryihii dambe buu ka taagnaa, oo uu Boqor Axmed Iimaan Warsame hore u sheegay in lacagta uu damiintay iyo gaadhigaasba Barkhadna bixin waayey lacagtii, haddana boqorka loo haysto. Waxa uu meesha ka saaray Maxamed Khadar inaanay jirin cid haysata boqorka oo isagu yahay damiinka koowaad, cid la soo hadashay iyo cid xildhigan haysato oo sheegtay inuu xildhibaanku lacagtii bixin waayey inaanay jirin. Dhanka kale, waxa uu sheegay hadalka boqorku ku yeedhay inaanu ahayn mid waaqiciga cambaarsan amase ka turjumaya run. Waxaanay u muuqatay markan maragga inuu u furay Barkhad Jaamac Batuun xildhibaanku, inkastoo yihiin saaxiibo isku mihnada iyo saaxiibo si weyn uga wada tirsan golaha wakiilada, haddana xildhibaanku waxa uu sitay markan caddaymo muujinaya waxa uu ka hadlayo oo uu ku sheegaya inuu yahay isagu kii ku qornaa nootaayada lagu damiintay gaadhiga Barkhad Jaamac Batuun. Inkastoo iskaba tahay yaab xildhibaan damiinanaya xildhibaan, weliba laba xildhibaan oo reer Hargeysa oo kasoo wada jeeda gobolka Maroodi Jeex, hase ahaatee waa la kala dakhli iyo dhaqaalo badan karaa, waana la isdamiinan karaaye. Waxa uu sheegay Maxamed Khadar markan isagu inuu yahay damiinka rasmiga ee Barkhad Jaamac Batuun damiintay. Cid kasta oo sheegataa oo uu ka mid yahay Boqor Axmed Iimaan Warsame, isagoo sheegay inuu xurmo iyo sharaf u hayo, inay xilligan cidlo gudaysay aanay waxba ka jirin, isaguse uu yahay ka dhabtee damiintay Barkhad Jaamac Batuun. Dhanka kale, uu xildhibaanku si habsamile iskaga bixiyo dakhliga iyo lacagta bangiga Premier Bank, sababtoo ah waxa uu sheegay ilaa iminka inaanay jirin dacwad isaga soo gaadhay. Waxa uu sheegay waxyaabo kale oo jiray inaanu doonayn inuu gudaha u galo, balse halkan iminka inuu soo istaagay keliya caddaynta inaanay jirin dacwadda ah in laga soo gudbiyey Barkhad Jaamac Batuun inuu bixin waayey lacagtii. Dhanka kale, waxa uu xaqiijiyey isagu inuu yahay damiinka rasmiga ee Barkhad gaadhigaa uu qaatay, qof kastoo wax kala sheegaana aanu xilligan muujinaynin runtaa. Hadalkan ayaa u muuqanayay markan inuu maragga si weyn ugu furay Barkhad, dhanka kalena uu hadalkii Boqor Axmed Iimaan Warsame ka dhigay waxba kama jiraan iyo been lasoo dhoodhoobay. Boqorkoo isaguna hadlay dhowaan maruu Barkhad hadlay dabadii ayaa sheegay in Barkhad uu ka hanti badan yahay, haddana aanay jirin wuxuu u eedayn kara iyo wuxuu odhan karo iga bixi, balse lacagtaa Barkhad lagu leeyahay. Barkhadse wuu iska difaacay arrintaa oo waxa uu sheegay waxaa boqorkiisu ku sheegaya inuu ka yahay xalay dhalay, wax lacagoo lagu leeyahay cid boqorka isagoo u qabsan kartaana inaanay jirin ee isagu yahay xasaanadle iska bixin karaa kana jawaabi kara dood kasta oo ku saabsan waxaa xilligan loo sheeganayo. Waxay arrintu maraysay meel adag marka laba xildhibaan isku markhaati furaan. Markanna boqorka waxa ay muuqataa maadaama uu marag uu leeyimid Barkhad kiisku dhankiisa inuu ku fooraro. Hadallada boqorkee lasoo qaadan karo waxaa ka mid ahaa boqorku inuu sheegay Barkhad inuu kula colloobay helista wasiirnimo oo uu Barkhad u hanweynaa, boqorkuna uu si weyn arrintaa uga hor yimid oo uu sheegay reerku inaanu keligii ahayn, taasina ay keentay colaad gaamurtay oo markan Barkhad u qaado. Waxaanay muujin kartaa waxa ka dhexeeya markani keliya inaanay ahayn gaadhiga ee ay jiraan arrimaha isku hayaan labadaa shaqsi ee isku ardaagii. Guud ahaan warbixinta iyo ka hadalka barnaamijkuna intaasuu ku idil yahay. Intaynu warbixintan warbixin lamida ku kulmi doonno, waxaan idin leeyahay walaalaha qalbiga, fii amaanillah.